Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Baki, Xuseen Maxamed Geele, oo ku sugan deegaano ka tirsan degmada Baki, ayaa uga warramay saxaafadda xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada xoola dhaqatada ee ku nool tuulooyin ka tirsan degmada Baki, oo ay ka mid tahay tuulada Ruqi oo ah tuulo beeraha ku caana. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Baki, Xuseen Maxamed Geele, wuxuu ugu horreyn ka warbixiyey dhanka waxbarashada, wuxuuna tilmaan ka bixiyey heerka waxbarasho ee ardayda wax ka barata deegaanada Ruqi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Iskuulladan aynu joogno ee degmada Baki waxa weeye waxay iskugu jiraan iskuullo dhisan iyo kuwa aan dhisnayn oo intaba dayacan oo mataqaanaayay aan dhisba haysan. Marka aan ka hadalno dugsigan aynu maanta joogno, Ruqi, oo aynu maanta kormeer ku nimidnay, odayaashana si aad arkaysayn ay ka hadlayeen baahiyihii ka jiray dugsiga. Number 1, dugsigu waxa weeyaan 1 ilaa 8, waa iskuul dhammaystiran. 1 ilaa 8 waa dugsi hoose dhexe oo dhammaystiran. Isla markaana kalaasyada u dhisan hadda waa lix kalaas. Ugu yaraan laba kalaas ayaa imiga sidii 1 ilaa 8 ka dhiman. Waxaa kale oo dugsiga jira in u baahay ka mid ahaa dugsiyadii loo qaatay in loo sameeyo quudin ama raashinka la yidhaha feedingka ee la siiyo ciyaalka lagu kaabo, kaasi oo loo dhisay madbaxa iyo stoorka aynu hadda ag joogno 2008-dii markii ay ahayd. Ilaa haddana aan la haynin raashinkii loogu karin lahaa ardayda oo wax badan ka kaabi lahaa, hadday tahay ardayda meelaha fogfog ka imanaysa, kuwa liita ee jilicsan iyo kuwa abaarahuba ay hadda ay saameeyeen ee hayaan ama xaaladooda ay wallahi macluusha ku sugan tahay, weli hadda lama hayo. Marka waxaan ka codsanaynaa, waxaa kale oo jirta iyadna dhinaca macallimiinta. Dugsigani waa dugsi, sidaan idiin horeba u sheegnay, dugsi dhammaystiran waxbarashadiisa 1 ilaa 8, dugsi hoose dhexe oo dhammaystiran. Isla markaa macallimiinta hadda mishaarka ku qaadatay ee ku gunaysani waa lix macallin, waxaana ka dhiman ugu yaraan mataqaanaa saddex macallin markay ugu yar tahay, macnaha yaa ka dhiman oo hadda tabaruc bay ku dhigaan kuwaasi, waxna ma qaataan. Dee bulshadu waxay ka yeesho oo waalidiinta iyo hadda waxaas u fiiqaan mooyaane. Marka xukuumaddana taana waxaan ka codsanaynaa in macallimiintii loo dhammaystiro oo 1 ilaa saddex macallin hadha in loo dhammaystiro.
Sidoo kale qaar ka mida dadweynaha ku nool deegaanka Ruqi ayaa iyaguna ka warramaya xaaladda dhanka waxbarashada iyo adeegyada ku saabsan waxbarashada ee ay ka helaan wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
Doonayna inaan kan ka sheegano baahiyaha ayaga aas-aasiga ee yaalla. Waxa weeyaan iskuulkan waa iskuul ballaaran, ardaydii ku dhigatana waa tun la wada ogyahay oo maxaanku dhahday 450 ilaa 500 oo arday gaadhaysa. 8 baa lagaga baxaa. Uladii maanta lama qorin oo sababta loo qori waa galaasyadii baa loo waayey. Ta kale ee labaad, abaaro waddanka ka dhacay oo nagu habsaday daraaddeed ma hayno feedingkii maxaanku idhahdaa dugsiyadu ay lahaayeen, hayadu ay bixinayeen ma hayno. Tii oo lanoo dhisay qolkii oo kanan maanta imiga hor joogna uu yahay 2008-dii, qalabkiisii oo dhammaystirana lanoo keenay. Macallimiintana iskuulka intaa leeg lix macallin oo keliya hataa ku shaqaalaysan, macallimiintii kale oo dhan dhammaantood kuwa bilaaguna ayay iskaa ku shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed, maadaama ay maanta noo timida bahdii waxbarashada iyo guddoomiyihii degmada, guddoomiye degmadu, waxaan doonaynaa in ay hawshaa u howlgalaan, meel kastoo ay khusaysana ay gaadhsiiyaan.
Sidoo kale wuxuu ka warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Baki, Xuseen Maxamed Geele, xaaladda abaarta iyo biyo-la'aanta haysata dadka xoola dhaqatada ah ee degan deegaanada Dan la helay oo ka tirsan degmada Baki ee gobolkan Awdal.
Abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada aynu joogno ka dhacay, taasi oo aan qayladhaan taasi u dirayno dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradka, hay-adaha caalamka, qurba joogga, cid kasta oo mataqaanaayay danaynaysa ama doonaysa inay wax u qabato. Waxa aan leenahay abaar ka dhacday halkani waa mid aad iyo aad u fogaatay. Waxaanad arki kartaan dadka walaalihiina wixii ay dhaqanayeen xoolahan bay hayn noocaas aan noqday, aanan lahayno waxay ka gartaan aanan intii ay mataqaanaayay u soo hadhayna nooca ay tahay, wixii kalena way ay ka tegeen. Taasi ayaa u baahan maanta in wax laga qabto. Waxaa kaloo aad arkaysaan halkan aynu joognaa waa ceelkii ay ka cabayeen xooluhu. Biyaha haysana aad arki kartaan nooca uu egyahay, ma haystaan biyo daboolan male. Daayeerka iyo waraabuhu iyo xooluhuba halkan bay ka wada cabaan. Imiga wuxuu noo sheegay nin ka mida odayaashii halkan aan la joognay in ceelkan marka ay dadku ka baxaana daayeerku ka cabo oo markaaba aaso, maalintiina ay dib tacab uga galaan ay qodaan. Taasina waxa weeyaan waa mid aan caafimaadka u wanaagsanayn oo dadkii iyo xayawaankii markay meelkooda cabaan Kulley caafimaadkii bay aad wax yeelaysaa. Waxaanan leeyahay kulley waa laogyahay Somaliland ama Soomaaliyaba abaaraa ka jira, gobolladoo dhan bay ka jirtaa, degmadoo dhan bay ka jirtaa. Abaartuna waa mid baahsan, laakiin Ruqi marka aan ka hadlayno maanta goobtan aan joognaa waxa aad ugu sii nugleeyey xaalada ay dheer tahay meelaha kale, kuwaasoo ay ka mid yihiin Ruqi waa area ay ku wareegsan tahay deegaan xoolodhaqato ahaa, islamarkaana xoolihii markii ay abaarihii aad iyo aad u nugleeyeen dadkiiba waxay ay ku soo ciireen Ruqi oo ay wax soo moodeen oo meelo kale dee tagaan ma hayaan. Waxay reerba reer buu soo qarabaysto dul fadhiisto, culayskeedii bay halkaa kaasi saamayn kaga yeelatay. Waxa qaybtan marka waxa kale oo iyadna jirtaa deegaankan Ruqi kolka la joogo oo bari looga baxo Baki, waa deegaanka aad looga isticmaalo dhuxulaysiga, deegaanka aad looga isticmaalay dhuxulaysiga. Taasina waxay sii nuglaysay in xaalufkii ama abaarihii loo sii nuglaado. Dadkana waxaan leenahay waar wixii xoolahaasi ku noolaa ee aynu sugaynay ee ay dadkeenna ahaa maanta way ka fara baxeen, xoolihii ma hayaan. Wixii dhulka u kacay wax dhuxul shitay oo geedkii ku jeestay oo dhulkii nabaadguurkii laftoodu qayb ka sii qaatay kolkii nolol kale ay waayeen, intaasaa loo kala kacay. Marka waxaan leenahay gurmad ayaa laynooga baahan yahay.
Dhanka kalena waxaa saxaafadda uga warramay xaaladda ay ku nool yihiin dadka ku dhaqan deegaanada Dan la Helay oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal iyo duqeyda iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi. Waxaana ka mid ahaa dadkaasi iyagoo ka hadlaya xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin.
Waxa weeye hooyo aamusa, waxa weeye hooyo, biyuhu waad arkaysaa dhoobadaa ma yihiin, ma laguu sheegi karaa? Ta kale abaareed waxaan ku yidhi itaalkan leenahay soo ma arkaysa abaar iyo waxaan ku yidhi wax iyagii na gabay oo waxaan ku yidhi waxaan ka iibsanaan weynay oo qawtar daruuri noo gabay oo waxaan ku yidhi abaar noo gabay yaa oo biyo la'aan u baktinay ayaanu joognaa. Ya dee waxa weeyi waa kaasoo waad iga arkayso buuraha afka dheerlan ku tiirsana ya wax saamiyahoo adduunya ka cunto dadna waxaan ku yidhi ku soofiyaa ma jiro. Waxaanu wadanay wuu degay, waxaasaanu wadanaa.
Kor xoolihii.
Haa.
Xoolihii ka war.
Anna xoolihii waxaasaan wadanaa, wixii kale wuu degay, ya wuu dhammaaday. Ya waxaan ku leenahay dadkiina waa adiga itaalka iyaga arkayo, waan ku daba jirnaa. Dee gurmed haddaad noo haysiin waynikaa.
Dadkani oo maxaan ku dhahdaa, maxaan ku dhahdaa, xataa biyihii ma haystaan, biyo nadiifa ma haystaan. Ceel yar oy dooxa dhexdiisa ka tabcadeen oo ay wada cabbaan dugaaga ayaa meesha yaalla. Biyo la'aan baa haysata, caafimaad darraa haysata, xataa ma haystaan. Maxaan ku dhahdaa, meelo fog fog bay kaga soo arooraan oo maxaan ku dhahdaa hadhakadooda ay kaga soo arooraan oo meel fog bay kaga yimaadaan. Biyaha u soo aroorayaan oo aragteen inayna nadaafadeen haba yaraatee. Marka wasaaradda macdanta iyo biyaha waxaan ka codsanaynaa in ay dadkani u samayso ceelal ay ka cabbaan si ay caafimaadkooga u ilaaliyaan. Xataa MCH meeshan ma laha, caafimaad hagaagsan ma soo gaaro dadkani. Uuraydeedu halkan daraya u dhintaa inta badan, dhigbax bay u dhintaa inta badan. Sidaa daraaddeed in dhan kasta, xagga biyaha, xagga caafimaadka, xagga daawooyinka, in dhinacyadana looga soo gurmadana.
Dhulka iyo cirka waad arkaysiine, abaartu way nagu da'weyntahay.
Waan gartay.
Dadna way noogu da'weyntahay, dunyana way noogu da'weyntahay. Markaa siiba imika tu xoolaad iyo tu dadba, tii xoolaha inagu waxba kama tari karaysiin, tii dadka iyo waxaad yeeshaa wax alla wax ka dharagsan oo noo dheewanimo ma jiro.
Xagga biyaha ka waran, biyaha?
Biyaha qadhooda dee waaba naganu bakti aynaba.
Biyaha cabaysiin sidan u eg?
Haa, kuwaa sidaa og baan cabaynaa.
Haddana aad Haddaad heshiin.
oon abaal ku qabnaa haddana. Dhooqadaa yar haddaan helno abaal baan ku qabnaa.
Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.